Ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu annahu gayru abiihi, isagoo og in ninkan uu leeyahay waa aabbahay aanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, jannadu xaaraan bay ka tahay, jannadu xaaraan bay ka tahay. Culimmadu halkan waxay u shardiyeen cuquubadaasi inay jannadu xaaraan ka tahay. Culimada xadiiska fasirtay, shurax alxadiis, wa huwa yaclam, waa inuu og yahay. Laakiin hadduuna ogeynba ka warranba, dee taasi markaa cuquubadii kuma dhacayso. Laakiin ninka sheegta aabba aan aabbihii ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og ninkan uu leeyahay waa aabbahay inaanu aabbihii ahayn, faljannatu calayhi xaraam, oo nusuus lwaciid, jannadu xaaraan bay ka tahay. Wa fi lbukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim waxay kaloo ka soo wariyeen, Abi Hureyre ayay ka soo wariyeen. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa targabuu can aabaa'ikum, war aabbayaashiin ha nicina, aabbayaashiin ha diidina inaad ku abtirsataan. Faman ragiba can abiihi fahuwa kufrun, ninka sidaa yeelaa waa gaalnima buu yidhi. Markaa ninka naca ee diiday inuu aabbihii ku abtirsado, aabbihii sheegto, ninkaasi ama gabadhaasi maxay ku dhaceen? Kufr asqar bay ku dhaceen. Waay, xadiiska kale aynu sheegayna waxa weeyaan, isagana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, min xadiisi Abi Dar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: waman iddacaa qowma laysa lahu fiihim nasabun falyatabawa' maqcadahu min annaar, buu nebigu yiri sal slam. Waman iddacaa qowman, qofka sheegta qowm, tol, qabiilo, reer, laysa lahu fiihim nasabun, oonu nasab ku lahayn reerkaasi, qabiil aan qabiilkiisii ahayn ayuu sheegtay. Nebigu ninkaasi wuxuu ugu handadayaa sala allahu alay wasalam, uu ku leeyahay: falyatabawa' maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka gelaayay uu ka fadhiisanayay hasii diyaarsado. Xadiiskan dambana waxaynu ku wuxuu nebigu sal ly slam oo inoogu sheegayaa ninka qabiil aanu nasab ku lahayn ama reer aanu nasab ku lahayn sheegta oo ilaa reer hebel baan ahay, isagoo og. Ibn Xajar raxmat ullahi aleyh alxaafid Fatxulbaariga wuxuu ku sheegayaa in labadaba ay koobayso, ka aabba aan aabihin sheegta iyo sheegta ka tol aan tolkii ahayn isagoo og. Lakiin hadduuna ogeyn, dee markaa jahli buu dhacay oo macduur weeyaan. Marka ninka reer aan reerkiisii ahayn iska sheegtaa wayna dhacdaa imaka. Ya waxaad arkaysaa dad mararka qaarkood odhanaya reer hebel baan haddana reer hebel baan ahayn, oo maxay isla bedelayaan? Ya allahu aclam. Marka waxa weeyaan masaladu waa masale khatiira weeyaan.